Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye.
Dhowr sano ka hor ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda jooga isagoo mucaarada ereyadaas uu adeegsanayay. Isla maanta isagaa ereyadaas loo adeegsanayaa. Xaaladda waddanka Soomaaliya khatar weyn ayay wajahaysaa. Dowladda Uganda waxay qaban doontaa shir la mid ah kii Imbagati eena Kenya ka dhacay iyo kii Carta ee Jabuuti ka dhacay, waxaana Yugandheesku ay ku faanayaan in iyagu ay heshiisiin doonaan Soomaalida, oo Soomaali Soomaali kale la heshiin kara, wadahadalna la furi kara uusan jirin. Warbaahintii Afrika kuwii ugu magaca weynaa iyaguna afka ayay furteen oo waxay leeyihiin waxaa Soomaaliya lagu celin doonaa dowlad ku meel gaar ah. Beesha caalamkuna Kampala Accordka 2 bilood loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Soomaali ay wada socdaan in dib ugu soo laabto. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas kasoo bixi waayo, kumeel gaar ayaa dalka lagu celinaya, Shabaab ayaa dalka loo dhiibayaa iyo khatar kale ayuu wajahayaa dalkana, dad kale ayaa ku doodaya iyaguna. Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa fariimo kala duwan loo diraya oo villadu ay u diraysaa, waxaana la rabaa in lagu qanciyo in xindaabka uu kusoo laabto, waxa uu doonana loo sameyn doono. Laakiin Cabdilcasiis Lafta Gareen in uu kursiga ra-iisul wasaaraha uu ku fadhiyo ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka la siiyo ayaa loo arkaa inay tahay mid dheeraad ah oo uusan xilligan heli karin. Cabdilcasiis Lafta Gareen doorasho miyuu qaban doonaa? Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku saabsan go'aanada ay gaari doonaan guud ahaanba Digil iyo Mirifle, iyadoo laga cabsi qabo inay dhabar jibiyaan siyaasiyiin isku beel ay yihiin oo dowladda Soomaaliya la shaqaysanaya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaan rabaa inaan egno marka hore khatarta laga digayo in Soomaaliya ay ku wajahan tahay iyo Uganda oo ku faanaysa inay Soomaaliya heshiisiin doonto, lana qaban doono shir ballaaran oo Kambaalo ka dhici doona, Soomaaliya o dhan isugu tegi doonaan, Soomaaliya lagu heshiisiin doono, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadin doono. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa ee soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku dadaalno oo aan badino saliga Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayahay daawadayaal, xaaladda Soomaaliya ayaa maraysa meel aada u xasaasi ah, iyadoo hadda dowlado shisheeye faragelin toosa ay ku hayaan Soomaaliya. Shirkii ka dhacay dhowaan Entebbe oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa shirkaas waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka tirsan beesha caalamka, madaxweynaha Uganda, dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya wasiiradooda gaashaandhigga, qaar ka mida wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadaasi ka yimid, oo dowladda Masar waxay soo dirtay wasiir ku-xigeen inuu ahayaan filaya arrimaha dibadda iyo wasiirka ahaayaaba. Rag culculus ayaa meesha isugu yimid, waxaana la gorfeynayay Soomaaliya iyo badbaadinteeda, sababtoo ah ciidamadan ajaaniibta haddii meesha ay ka baxaan khatar badan in la wajihi doono ayaa la aaminsan yahay. Ilaahay kama dhigo, laakiin sida caalamka ay uga hadlayaan xaaladda Soomaaliya iyo khiyaaliga Soomaaliya ka jira ayaa kala duwan, oo caalamku waxay u arkaan in dalkan halis uu ku jiro haddii xasilooni siyaasadeed aan la helin, ammaanka aan laga wada shaqayn, dagaalka Al-Shabaab ganacsiga aan laga daynin oo dagaalka dhab loo galo, dowladduna ay si toosa u wajahdo xaaladda. Waxaa jirta nin lagu magacaabo Samuel Nasubuge. Ninkan horey xoghayayaasha howlgalkii AMISOM ayuu qayb uga ahaa. Ninkan weligii wuxuu ka shaqayn jiray in Soomaaliya ay burburto. Ninkan dhowaanahanba hadallo kala duwan oo Soomaaliya ay dhibsanayso ayuu soo saarayey, waana nin xog badan ka haya xaaladda Soomaaliya, maadaama ciidamo ajaaniiba oo Soomaaliya joogay xogtoodii lagu aaminay oo uu hayay. Maanta xogtii ayuu kusoo weerar tegaya. Soomaaliyaan nahay, annaga sankuneeflo dhan ugu sarayna, annagaa saan ah, Soomaalida way tiraahdaa, laakiin maanta.
Ugandhes ayaa raba in ay ku dhexdhexaadiyaan, dowlad kuu dhisaan. Oday 80 sano jir ah oo aan socon karin, oo qofka hortaagan aan si toosa u arki karin, oo waddankiisa xoog ku haysta ayaa leh Soomaalidu anigaa heshiisinaya, Soomaalidu anigaa heshiisinaya. Arrintaasi oo dhibaato weyn ku ah Soomaalida, gef ku ah, sharaf xumo ku ah, waxaana u sabab ah inta shalay talada joogtay iyo inta talada maanta joogta iyo inta beri talada loo dhiibi doono. Sababtoo ah dalkii wuxuu u muuqdaa in loo soo shaqo tegay, nin kastaahi reerkiisa uu dharjinayo, guryo uu dhisanayo, saaxiibadii uu dharjinayo, guryo ay dhisanayaan, kadibna meesha laga kala tegayo. Haddaba daawadayaal, Samuel Nsubuga muxuu qoray? Waxa uu leeyahay siyaasadda gudaha iyo weliba qaybsanaanta Uganda waxay u malaynaysaa oo ay u badinaysaa inay qaban doonto shir looga hadlayo arrimaha nabadda oo Soomaalida ay kasoo wada qaybgeli doonaan. Stakeholders ayuu adeegsaday oo ah saamileyda siyaasadeed ee Soomaalida oo dhan ayaa kasoo qaybgeli doona. Waxayna noqon doontaa tallaabada ugu horeysa ee aan annagu ku muujinayno, nafteennana aan ku muujinayno in Soomaaliya aan u aragnay in aysan iyagu kulmi karin midba midka kale marka la fiiriyo. Marka Kambaalo in lagu kulmo oo caadi loo fariisto lana wada hadlo ayaa annaga naga go-an, ayuu leeyahay. Maanta Kambaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay Farmaajo uga digay oo lahaa Farmaajo waxay ku dhammaan doontaa sheekadaada Kampala Accord. Farmaajo waagii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Kambaale ayaa xilka looga qaaday. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo meeshii uu kaga digayey isagaa aaday oo shirkii Entebbe waxaa dadku ay ku qeexayaan in shir gobonimada, madax banaanida iyo horumarka Soomaaliya ay gaartay aad u dhaawacay uu ahaa. Inkastoo dad badan oo taageeraya shirkaas ay jiraan, haddana waad arkaysaan Ugandheesku waxay leeyihiin innagaa qabanayna shir Soomaalida ay ku hadlayaan, maadaama Soomaali Soomaali kale la hadli kara uusan jirin. Khatarta waddanka uu ku jiro iyo in waddankan uu u baahan yahay in dadka la heshiisiiyo ayaa tani ay muujinaysaa. Shir kale oo waxaa jira uu qabanqaabinayo Siciid Cabdulaahi Deni oo Garowe ka dhacaya, kaa ayaa 100% ka roonkan hadda Uganda laga sheegayo. Uganda maalinkii Entebbe la fadhiyey, guddi la socda xaaladda Soomaaliya waxaa loo doortay inuu hogaamiyo Yoweri Museveni. Guddigaas waxay yihiin lama fahansana xaaladda Soomaaliya. Maxaa madaxweynaan leenahay, ra-iisul wasaaraan leenahay, guddoon baarlamaanaan leenahay, xildhibaanaan leenahay. Golaha shacabka kama doodin, golaha aqalka sare kama doodin, wasiirada kama doodin, ra-iisul wasaaraha kama hadlin, meesha looga soo tegay. Khatarta Soomaaliya ay ku jirto marka dhexdhexaad lagama noqon karo. Ma aha inaan dhahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaankuu ku fashilmay, waa nin xun, maaha. 30 sano oo dowlad dhiska Soomaaliya ay socotay, mar kasta ciladan ayaa taagan. Maanta madaxweynaha bannaanka jooga ee beri madaxweynaha noqon doona isla tabtan ayaa sugi doonta. Dadka ugu badan ee lugoyn doonana waxay noqon doonaan dadka isaga uu wato ee rakaabkiisa ah ee dhibaatada ku haya. Waayahay, si arrintan marka lan loogu arkin inay tahay mid iska mashruuc ah oo feels ah oo propaganda ah oo dowladda Soomaaliyeed lagula dagaalayo ama lagu dulminayo, wargeyska lagu magacaabo The Africa Plus ayaa isaguna qoraalkan qoray. Soomaaliya waxay ku laaban kartaa nidaamkii kumeelgaarka ahaa, transitional government, marka loo fiiriyo sida beesha caalamka ay dib ugu eegayaan Kampala Accord. Haddii Kambaalo la isugu tago oo hogaankii Soomaalida iyagoo ku heshiin waayay Muqdisho, Kismaayo, Garowe, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Cadaado, Hargeysa ay ku heshiin waayeen, ay tagaan Kambala, waxaa hubaala sida dadku ay ka digayaan in lagala soo laaban doono Soomaaliya oo laga xukumi doono Nairobi ama Addis Ababa laga xukumi doono ama Kambala laga xukumi doono ama Geneva laga xukumi doono. Nin kastana gurigiisa waxa uu ku sameynaya loo sheegi doono. Soomaalidu dadka qaar waxay yidhaahdaan waa shisheeye kalkaal. Shisheeyuhu aad bay u ammaanaan, aad bay u ixtiraamaan, waana sababta keenaysa in markasta ajaaniibtu ay ku dhex jiraan Soomaalida. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Uganda ayuu ka yidhi, Uganda waa wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, Uganda ayaa waxa uu ka yidhi caalamkii ayaa ku daalay dowladnimada Soomaalida, Soomaaliyana dadkeeda dowladnimo diyaar oo maaha. Waana run, Lacag malaayiin dollar ah oo caalamka ay bixiyeen ayaa dad ay qaadanayaan, jeebka lagu shubanaya, guryaha laga dhisanayaa, ganacsiyaa laga furanayaa. Xaaraan iyadoo u tahay xataa lalama dhuumanayo, oo qofkii waxaad arkaysaa taajirnimada ku faanaya oo leh shan guri Muqdisho igu taalaa, shan Nairobi igu taalaa, shan waxay igu taalaa Imaaraadka, shan Turkigan ka dhistay. Haddaba daawadayaal, khatarta weyn ee ay wajahayso Soomaaliya, wargeeskan ayaana caddaynaya in beesha caalamka ay dib u eegayaan Kampala Accord, Soomaaliyana xaaladeeda ay noqon doonto in dowlad kumeel gaara lagu celin doono. Waa sida wargeeskan uu qoray. Dowladda Soomaaliya wax faahfaahina oo shacabka ay siisay oo ku saabsan wararkan issoo taraya ee ah Uganda la aadi doonaa, Soomaaliya transitional lagu celin doonaa, madaxda Soomaalidu ay wada hadli la'yihiin, dalkan Al-Shabaab ayaa qabsan doona iyo waxyaabahan oo dhan, haddii brobaganda ay tahay iyo haddii war run ay tahayba, dadka inta badan sheegaya waa dad ajaaniib ah. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku guuldaraysatay in xitaa warbaahinteeda ay warbixino ka sameeyaan arrintan, dadka iyagu ay jiheeyaan oo ay sheegaan waxa dhabta ah ee jira. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale waxaa aad iyo aad u taagan khilaafka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaankiisa iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynahooda Cabdilcasiis Lafta Gareen, Muqdisho waa uu isaga baxay shalay, isagoo caraysan oo aan ku qanacsanayn xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, sheegayna in beesha uu kasoo jeedo wax aan u qalmin meesha la keenay oo ay u baahan yihiin in guddoomiye xisbi ay helaan iyo meel kasii saraysa. Guddoomiyaha xisbiga iyo weliba musharax xisbiga waxaa kala qaatay beelaha kuloolama kuraasta ugu saraysa dalka. Sidaa daraaddeed ayaa Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sheegay in halgan uusan u geli karin inuu markhaati ka noqdo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyagu isbaangeeyey oo iyagu howlahooda diyaarsaday. Cabdicasiis Laftagareen ergooyin badan in loo diro ayaa macquul ah, fariimo badan ayaana ku dhacaya oo ku saabsan inuu kusoo laabto xeendaabka wadahadalkana weli uu furan yahay. Inkastoo la leeyahay Laftagareen wuxuu farta ku fiiqay meel lama taabtaan ah, sidaa daraaddeed Laftagareen isaga ayaaba ugu talagalay inuu meesha ka tago. Marmarsiyo oo waan diiday ahna wuu sameyn waayey, marmarsiyo ayay arrintan u noqotay. Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrintan taageero badan ayuu ku helay oo xubnihii mucaaradka ayaa gebi ahaanba u muujinaya taageerada, iyaga oo leh Cabdicasiis Laftagareen waa ninka ugu habboon ee muujiyey in uu yahay nin ku kalsoon dowladnimada iyo weliba awoodda gacantiisa ku jirta. Xildhibaan Sanyare ayaa qoraalkan ka qoray madaxweyne Laftagareen markii uu isaga tegey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shalay oo ahayd maalinimo Khamiis ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu diiday wax kasta oo aanu u qalmin dadkiisa. Waa biladii labaad ee uu qaatay ee uu ka qaatay siyaasadda. Biladii koowaad wuxuu qaatay 15-ka bisha shanaad 2022-kii oo uu oofiyey ballantii uu la galay madaxweyne Farmaajo. Biladii labaadna wuxuu qaatay 8-da bisha shanaad 2025-ka oo uu ilaashaday sharafka dadkiisa iyo deegaankiisa. Ilaa iyo hadda waa siyaasiga koowaad ee geyiga Soomaalida, ayuu yidhi xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Marka laga soo tago Lafta Gareen iyo diidmadiisa, ee labada maamul kale ee halkan jooga ee Galmudug iyo weliba Hirshabeelle, iyagu wax mowqif ah oo cad oo ay qaateen lama soo sheegin, laakiin dood kale ayaa furantay oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ama Himilo Qaran ayuu xiriir fiican la leeyahay. Haddii Cadaaladda iyo Wadajirka uu ku biiro, kursi fiicanna uusan haysan oo golaha dhexe uu iska fadhiyo, maxaa micnaha oo ay usoo kordhinaysaa? Waa su-aalaha la isweydiiyey oo dadku ay leeyihiin Cali Guudlaawe waxaa laga yaabaa in dib uu u gurto. Cali Guudlaawe maamulkiisa waa curdun, ma laha madaxtooyo, ma laha goob ay ku shiraan xildhibaanada, ma laha nidaam dowladeed oo sax ah. Oo marka la fiiriyo Hiiraan iyo Hirshabeelle, oo iyagu Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kala go-an, waana uu ku guuldaraystay inuu isku keeno. Isbaarooyin ayaa yaala meelo badan oo laleeyahay madaxweynihii ayaa isbaariysta oo isbaarooyin ay u yaalaan. Caqabadiisa gaarka ayaa haysata madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo Qoorqoor isagu Ilaa iyo hadda xaaladiisa lama fahmin. Wuxuu ka mid ahaa saaxiibadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in Nabad iyo Nolol uu ka tirsan yahay dad badana aaminsan, isaga iyo Lafta Gareenba. Sidoo kale ninkan horumar badan ayuu ka sameeyey deegaankiisa. Wuxuu dhisay wasaaraduu dhisay, wadooyin buu dhisay. Hadda wuxuu dhisayaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, wadooyin kale ayaa u qorshaysan inuu dhiso. Qoorqoor waa madaxweynihii ugu horeeyey ee Galmudug ee dhismo intaan la eg sameeya, horumar baaxad weynna kasoo hoya deegaanada uu isagu ka arrimiyo. Marka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, maadaama madaxweynahana ay ku beel yihiin, in hadda go'aan ay gaaraan oo dowladda ay kaga hor yimaadaan lama filan karo, laakiin in cagajiid iyo isbedelo siyaasadeed lagala kulmo iyaguna waa macquul haddii lagu guuldaraysto sida hadalka loo dhigayo oo dadka falanqayaashu ay leeyihiin in Cabdulcasiis Lafta Gareen dib loogu soo celiyo xeendaabka federaalka Soomaaliya, lagana qanciyo tabashooyinka uu qabo ee la xiriira hanaanka loo qaybsaday awood qaybsiga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo ah xisbi miisaankiisu aada uu u culus yahay oo musharax madaxweyne uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana guddoomiye uu ka yahay, halka uu xogeeye ka noqday Cabdiraxmaan Odawaa oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ah, islamarkaana dadkii lasoo qariibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ah, inkastoo uu ka socdo xisbi lagu magacaabo Daljir oo ku lamaanan xisbiga UPD ee hadda la burburinayo. Haddaba il gaar ayaa lagu eegayaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo waxa ay la soo shartagaanba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka. Muuqaalkan halkan haddii aadna la soo gaartay waan kaga mahad celinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan. Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.